Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waa nin aan xishoonaynin, sidoo kalena aflagaado iyo sidoo kale caay la daba taagan madaxdii dalkan soo martay, sidoo kalena wax u soo qabatay Soomaali. Hadda waxaa laga fujin layahay oo uu ku dhegan yahay, sidoo kalena uu ka daba raaracaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ahaa nin muddo 5 sano ah joogay dalkan, ka talinaya Villa Soomaaliya, sidoo kalena laf dhuun gashay ku noqday siyaasiyiinta beesha Hawiye ee dhinaca kalena deegaansaday in badan oo ka mida Muqdisho, dhulalkiina degan oo ilaa iyo haatan ku fadhiya. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid a dadkii ninkan ka qayliyey, sidoo kalena ka cabaaday. Hadda Axmed Macalin Fiqi wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya weeyaan. Birita haddii Farmaajo uu ku soo baxo doorashada, jilbaha ayuu qabsan doonaa, weliba wuu la fadhiisan doonaa si uu kursiga hadda uu ku fadhiyo uu usii haysto ama xilkaasi uu ugu sii magacawnaado. Haddana warbaahintii ayuu u marinayaa hadallo gef iyo xanaf wata, sidoo kalena aanan munaasab ku ahayn qof madaxweyne soo maray. Ila daawo Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, saaxiibka koowaad iyo gacanyaaraha midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa dhexo odagii Farmaajaha joogay ayaa halkaana lala aaday, meel halkaan oo East Africa, meel kaloo iyaduna East Africada ka tirsan. Xildhibaanadeeda raalli ha ahaato. 5 sana halkaan nooga baxday niman odayaal oo geeskan kale naga jira waqooyiga. Odaygii markaa meeshaana dhaqaalaheennii iyo xooggeenii iyo xoolaheennii oo dhan baa yaalla, halkaasna dad baa naga jira. Runtii lafteedu ma qiimo darna. Marka dib ayuu u soo celiyey codsigii, dadaalkii. Halkan baa la yimid, guddi waxaa la soo diray 2 bilood qiyaastii joogay.
Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa ninkan iyo waxa Soomaali ay ka aaminsan tahay. Waa nin madherge ah, sidoo kalena maxishoodo ah oo weliba manaxo ah. Waana soo qaadan doonaa sheekadiisa. Dhanka kale waxaad daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kulan midkii ugu horeeyey ayaa ka dhacay Nairobi, waxa uuna dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, guddi ka socday iyo sidoo kale xubno ka socday maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Halkaasi waa laisku arkay, waana laisku xog waraystay. Sheeko cusub ayaan kaaga hayaa iyo dagaal cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda kusoo wajahan. Sidee ayuu isaga muusi karaa dagaalkaas? Waan idinla wadaagayaa oo waan soo qaadan doonaa. Geesta kale, sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa arrin la xiriirta Soomaaliya oo uu sameeyey Jacob Frey, duqa cusub ee Minneapolis, oo caro xoogan abuurtay. Soo dhawaada. Trump, ninkii ahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka, isagana muxuu sameeyey kadib guushii ninkan uu gaaray iyo sidoo kale shirqoolkii loo maleegay wiilkii Soomaaliga ahaa ee Cumar Faatax? Waan idinla wadaagayaa. Muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku gadaaman dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo kooxdii ku xayndaabnayd ee Nabad iyo Nolol ama kooxdii ku hareereysnayd, islamarkaasina uu majaraha u hayay amaba uu u hayay xogtooda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Mashiinkii kala waday dowladdaas ayuu Fahad ahaa, laakiin waa uu ka baxay sanad iyo sidoo kale bilooyin ka hor. Waxa uuna tilmaamay in uusan ku qancin mar kale in uu dhiso madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashada soo aadan, oo hadda waxa uu aaday baa la leeyahay, sida xogo hoose aanu ku helayno, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo mudaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ra-iisul wasaare ka noqday, Xasanna si weyn ay isku qabteen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir halkaas ayuu u wareegayaa oo hadda waxa uu soo tijaabinayaa jiha cusub. Ninkanna waa nin jirjiroolo ah oo hadba qof gooni ah ayuu la saaxiibaa mar walba oo loo dhowaado ama la gaaro doorashada Soomaaliya. Sanadkii 2012 waxa uu watay Xasan Sheekh Maxamuud, wuu soo saaray, Xasanna wuu ku abaaldhacay. Kadib waxa uu go'aansaday in nin kale uu raadiyo. Farmaajo ayaa la qumanaaday oo shacabku markaas taageerayaal buuxda ay u ahaayeen. 2017 Farmaajo ayuu keenay, waa uu ka shaqeeyey in uu ku guuleysto doorashadii dalka ka dhacday 8-dii February sanadkii 2017.
Fahad isla Farmaajo ayuu soo noqsaday doorashadii dalka ka dhacday 2022, laakiin waa looga itaal roonaaday. Hadda waxa uu doonayaa siyaasi cusub oo qunyaro socda, siyaasadiisana ay aqbali karaan bulshada Soomaaliyeed in uu gado, sidoo kalena suuqa siyaasadda uu ka iibiyo. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa loo badinayaa, inkastoo sidoo kalena lagu xamanayo inuu yahay nin heshiis hoose kula jira xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee uu hogaamiyo, sidoo kalena murashax uu yahay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekada Fahad haddaan halkaas kaga imaano, waxaan idiin wadaa xog kooban oo ku aadan barnaamijka markaasi ee la xiriira Axmed Macalin Fiqi iyo sida uu u aflagaadeynayo, sidoo kale u caynayo madaxdii dalkan soo martay. Marka hore arrintan waa ku ceeb ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse, oo ninkan uu ugu magacaaban yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Marka hore wasaaradda gaashaandhigga waa wasaarad muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed, waa wasaaraddii loogu talagalay difaaca dalka, waa wasaaraddii gacanta ku haysay hubkii iyo sidoo kale saanadii ciidanka milatariga Soomaaliya. Wasaaraddan waxa ay tahay wasaarad aada muhiim u ah, sidoo kalena aan la dafiri karin doorkeeda. Wasaaradda gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya oo uu Fiqi joogo hadda waxaa la leeyahay waxaa mudan qof kale in halkaasi loo magacaabo, xilkana laga qaado Fiqi, sababo la xiriira inuu aflagaadeynayo maalin kasta, sidoo kalena uuba caadaystay inuu u gafo madaxdii dalkan soo martay, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda hogaamiya isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fiqi mar uu ka hadlayay ku-biiritaanka Soomaaliya ee Bulshada Bariga Africa EAC ayuu soo hadal qaaday Farmaajo iyo sidoo kale kaalintiisii hogaamineed ee dalka. Waxa uuna tilmaamay in muddaxileedkii Farmaajo uu joogay talada dalka in wax walba Soomaaliya ay ka hallaabeen, sidoo kalena ay dayacmeen. Fursadda ku-biiritaanka Bulshada Bariga Africa EAC ayuu Fiqi xusay in Soomaaliya mar hore ay heshay, laakiin uu dhinac mariyey Madaxweyne Farmaajo, laakiin Xasan Sheekh uu soo nooleeyey, sidoo kalena uu fududeeyey Soomaaliya in ururkaasi oo ah mid firfircoon ay ku biirto, weliba dhanka ganacsiga aada ugu wanaagsan. Ma ahayn haddii sidaasi xitaa waxay u jiraan in warbaahinta uu mariyo, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed uu la soo wadaago. Waxay ahayd in uu qiro kaalintii hogaamineed ee Farmaajo iyo wixii uu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda talada dalka jooga wax badan ayuu halleeyey oo uu sameeyey, waana la socotaan. Madaxweyne kasta oo soo mara talada dalkana wax waa ka hallaabayaan oo waa qaldamayaan, waana qofku insaan ama bini aadam, qof aan wax sixinna, qof aanan wax qaldinna wax ma saxo. Marka Fiqi waxa uu arrintaasi ka dhex raadinayaa baa laleeyahay ololo doorasho, waxa uuna doonayaa in uu mar kale soo celsho oo talada dalka uu keeno saaxiibkiis Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay ka wada arriminayaan dowladdii. Waxa uu haddaba bilaabay ololihii doorashada ee sanadka soo aadan 2026. Waxa uu sheegay marka Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, in shacabka Soomaaliyeed ay la gudboon tahay inaysan dib u dooran Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Waxa uu taa beddelkeeda shacabka ugu baaqay inay codeeyaan, sidoo kalena ay doortaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waa ninkii jikada u shiday, sidoo kalena ilmaha caanahooda dowladda kaga dhiciyey, sidoo kalena naasnuujinta u sameeyey. Sidaas ayuu ku ammaanayaa dabcan. Sida ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan kusii dhawaaneynaa. Xog ayaan kaga hayaa kulan ka dhacay Nairobi. Isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo Shariif hogaamiyo, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya in shirweynihii ugu horeeyey ay ku qabtaan Kismaayo ka hor dhamaadka sanadkan 2025. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim weyn leh, islamarkaana siyaasadda dalka lagu gorfeynayo, loogana hadlayo doorashooyinka 2026 la filayo in dalkii ay ka dhacaan. Golahan oo lagu aasaasay Nairobi horaantii Oktoobar, waa bishii dhammaatay, sanadkan 2025 ayaa wuxuu mideynayaa Madasha Badbaadada Qaran iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Hadafyadiisa lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah in la mideeyo xoogaga mucaaradka, la ilaaliyo hanaanka dimuquraadiyadda Soomaaliya iyo in laga hortago isku day kasta oo lagu kordhinayo Muddada xilhaynta ee maamulka hadda jira ama lagu wiiqayo nidaamka dastuuriga ah ee Soomaaliya. Guddiga farsamada ee fulinta ee golaha oo ka kooban lix xubnood ayaa kulankiisii ugu horeeyey ee rasmi ah ku yeeshay Nairobi 5-tii Nofembar ee sanadkan, waa bishan aynu ku guda jirno, 4 maalin un ka hor. Kulanka oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa ka soo qayb galay xubno sare oo ka tirsan Madasha Badbaadada Qaran oo ay ku jiraan guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo ra-iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Xubnuhu waxay diiradda saareen khariidad ama qariidad waddo hordhac ah jeexiisa, qorshe hooleed iyo sidoo kale hababka isku dabaridka, waxayna si midaysan iskugu raaceen in golaha guud ee ugu horeeya lagu qabto Kismaayo, ama shirka ugu horeeya Kismaayo in lagu qabto, oo ah xarunta siyaasadeed ee Jubbaland, oo ah dowlad si joogto ah uga soo horjeesatay siyaasadaha Villa Soomaaliya oo aad ay isugu dhacsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka Nofembar wuxuu daba socday shirkii aas-aaska ee 2-dii Oktoobar 2025, kaasi oo isugu yimaadeen hogaamiyaal siyaasadeed oo Soomaaliyeed oo muhiim ah, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Puntland Siciid Deni iyo wakiilo ka socday Madasha Badbaadada Qaran ama Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaashii hore Xasan Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa 2-dii Oktoobar dadkii kulmay kulankan midkii ka horeeyey. Sida ku cad baaqii aasaaska, dooduhu waxay diiradda saareen xaaladda guud ee siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, iyadoo xoogaga ama xoogga la saaray mustaqbal degan, dimuqraadi ah oo dhaqaale ahaan isku filan. Hogaamiyaashu waxay go'aamiyeen dhowr arrimood. Kow, xulashada Kismaayo beddelkii Muqdisho ama Nairobi waxay muujinaysaa loolan cad oo lagula jiro maamulka federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya eedeemo sii kordhaya oo ah in uu doonayo inuu xilka sii hayo wixii ka dambeeya xilliga dastuuriga ah ee May 2026. Shirka Kismaayo ayaa la filayaa in lagu soo gebagabeeyo qaab dhismeedka hoggaanka ee hogaamin doona mucaaradka inta lagu guda jiro kala guurka siyaasadeed iyo hanaanka doorasho 2026. Laba hindise oo muhiim ah ayaa laga doodayaa oo jira. Kow, in la dhiso nidaam hogaamineed oo wadajir ah oo ay dowlad goboleedyada iyo Madasha Badbaadada Qaran ku wadaagaan awoodda fulinta. Taasi waxay ku jirtaa in madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo magacaabo guddoomiyaha shirweynahaasi guud ee golaha, halka guddiga farsamada uu kormeerayo isku dabaridka iyo sidoo kale fulinta. Xubnaha golaha waxay sheegayaan in hindisahan uusan ahayn mid siyaasadeed oo keliya, balse uu yahay dadaal dastuuri ah oo lagu soo celinayo la xisaabtanka iyo sidoo kale in looga hortago awood maroorsi xisbi keliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Markaan ugu dambeyn, duqa magaalada Minneapolis ee xisbiga Dimuqraadiga, ninka la yidhaahdo Jacob Frey, oo dhowaan dib loo doortay, ayaa la kulmaya dhaleeceen iyo caro uga imaanaysa Jamhuuriyiinta iyo sidoo kale muxaafadka Maraykanka. Dhaleeceyntan ayaa salka ku haysa kadib markii uu khudbadii guusha ku jeediyey af Soomaali, islamarkaana uu sheegay in Minneapolis ay soo dhoweynayso Soomaalida. Muuqaal laga duubay khudbadda oo la soo geliyay baraha bulshada ayaa muujinaya Jacob Frey oo ku dhawaaqaya halkudhigyo af Soomaali ah, iyadoo dadkii goobjoogga ahaa ay ka daba odhanayaan, sidoo kalena sacab ay u tumayaan. Paul Sesbula ninka la yidhaahdo oo ka mid ah kooxaha midigta fog islamarkaana caan ka ah baraha bulshada ayaa si kulul u weeraray duqa magaalada, isagoo qoray: "Kalkacal raadinta halkan ka socota waa mid xad dhaaf ah." Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka, like garee, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaana Allah.
Runtii suuqan weyn iyo organizationkan loo dabaaldegayo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh, kalkiisii horuu joogay ayuu codsiga gudbiyey 2013-kii baan u malaynayaa. Ilamaa iyo xilligaas hadda meel buu soo marayey. Haddana markaa dambe dib loo doortay ayuu dadaal badan ku bixiyey. Waa dhexo odagii Farmaajaha joogay ayaa halkaana lala aaday, meel halkaan oo East Africa, meel kaloo iyaduna East Africada ka tirsan. Xildhibaanadeeda raalli ha ahaato, 5 sana halkaan nooga baxday niman odayaal oo geeskan kale naga jira waqooyiga.
Odaygii markaa meeshaana dhaqaalaheennii iyo xooggeennii iyo xoolaheennii oo dhan baa yaalla, halkaasna dad baa naga jira runtii lafteedu ma qiimo darna. Marka dib ayuu u soo celiyey codsigii, dadaalkii. Halkan baa la yimid, guddi waxaa la soo diray 2 bilood qiyaastii joogay oo hay-adaheenna hubinayay in dalkaani qualified u yahay, u qalmo bulshadaas weyn oo toddobada dal oo kale ay ka mid yihiin, inuu u qalmiyo in kale. Kadibna hay'ad hay'ad baa loola fariisanayay, bulshada rayidkaha lala fadhiistay. Kadibna waxaa la yidhi dalkan wuu qalmaa. Sidaasaan sanadkii hadda lasoo dhaafay aakhirkiisii ugu biirnay. Anugu wasaaradda arrimaha dibadda intaan joogay, xildhibaanadan bishii toddobaadba in la geeyay ahayd oo ay maaragtay shaqadooda qabsadaan, laakiin xuliddii oo dheeraatay ayaa heerkan soo gaartay. East Africadanna 1967-dii baa la asaasay, oo saddex daloo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ayaa lagu asaasay. 10 sanay jirtay, 77-dii ayay burburtay, khilaaf dowladahaas soo kala dhexgalay. Kadibna 2000 ayaa dib loo tafciiliyey oo isla saddexdii dal, waddamada kale oo shantaana dib bay uga biireen. Marka runtii wixii ka dambeeyey bulshadeennu annaga muddadan dambe oo 2000 iyo ka bilaabanaysa iyo ka horba, dhaqaalaheennii oo dhan suuqaasuu jiraa. Waxaa loo ogol leeyahayna waxaa weeye integration, midnimo dhaqaale, immigrationka, xuduudaha in la isku furo. Marka u dambaysana federal, East Africa inay federal noqoto oo dal haddii la gaaro waayo oo lagu heshiiya si European Unionka oo kale. Halkaasaa loo socdaa, lacagaha la mideeyo, yacni xuduudaha la isku furo. Meeshaas meel weyn weeye. Marka runtii waxaa moodaa sagaalka xildhibaan oo aan u dirsanay inay xildhibaano u qalma ajendayaasha waaweyn oo yaalla, ama dhaqaale ha noqdaan ama ha noqdaan shuruuc la dejinayo, dadkii aan u dirsan lahayn oo dalka Soomaaliya ku matali lahaa inay yihiin. Waana u hambalyeynaynaa caawa haddii fursaddaana la siiyana, way ku mahadsan yihiin. Waxaana runtii gabagabadii rabaa Ilhaan iyo tiimka halkaas aaday inay ka soo dhalaalaan shaqadaas weyn iyo ujeedka Soomaaliya ugu biirtay. Lacag badan baa sanad walba lagu baxshaa. Lacagtaasna waxaa lagu baxshaa lacag ka badan bulshadeennu dhaqaaqoo u fududaada, businesskoo u fududaada, inay bulshada ku laabato maahan dowladda. Weliba dowladda mararka qaarkood canshuuraha iyo waxaa laga yaabaa hoos standard inta laga dhigo in canshuuraha aada loo dhimo oo dekedda la standard gareeyo oo xuduudaha iyo waxaa ka gudbaya canshuurahan qaadno canshuuro ka yar. Laga yaabee in mararka qaarkood kor ay noqoto standardka lagu shaqaynayo, laakiin bulshada ayaa lagu faa'iideynaya. Bulshada tirada badan iyo dhaqaalaha halkaas naga yaalla ayaa halkaas faa'iidadeeda ku jirtaa.